Ragga dholliyo dhirbaad tahay, sidii dharabkii dhada tahay, dhalaalkana dheeman baad tahay, dhalo culumiyo dhowrsan baad tahay.
Sagal, soo dhawow.
Waan dhowahay. Hanad, ii waran warkaaga?
Wallahi waan fiicanahay, alxamdulilah.
Waayahaaga?
War adiga see tahay xaaladda?
Alxamdulilaahi, aadaan u fiicanahay.
Wallahi maasha Allah. Aniga dee baryahan shaqadaan iskaga yara mashquulsanaa. Dee waxaan sira inantiina baryahan maad kol garaynin, dee kuwa xanaaqsaneed baan islahaa.
Mee, dhib ma laha wallaahi, iyo iska caadiyo oo adduunka iyo waayihiisa. Caawa halkan maxaad iigu ballamis?
Waa run. Caawa ballantan kugu ballamay ballan aad iyo aad weyn weeyaan.
Haye.
Taasoo nolosheeda khaas ku ah, habeen kasta oo nolosheeda aanan ka xasuusnaan doono.
Haye.
Ma kula tahay habeenkan aan ku ballamiyey inaan wax weyn kuu sheegi doono? Mana filanaysaa
Kolley waan filayaa halkaa waxa uu Hanad iigu yeedhay caawa inay aad u weyn tahay.
Inaan kuu sheegi doono, soo maha? Waa absolute siday tahay weeyaan. Waanan kuu sheegayaa.
Haye, ii sheegday waxa warkaasaba xiiso qabaa, waad ii macaaninaysaa, imaad iga daysid.
Okay, laakiin waxaan la baqayaa inaad aqbali weydo.
Haye.
Waad u qaadan weydo, waayo dunida waxa u qaadan waagaaba qofka mataqaanaa ugu daran. Qalbi saafiya, calool adeeg maan doonaya inaan kugu sheego kelmadaha uurkayga ku jira ama qalbigayga ku jira. Diyaar ma u tahay?
Diyaar baan nahay.
Okay, isagana maalintaan ku arkay, aan ku caashiqay, ay nafteeda iyo qalbigaygaba ku raaceen, ayaan aad iyo aad iyo aad ugu dhex weynaatay nolosheyda. Sikin kastoo nolosheyda ka midana adigay soo hor istaagay, haddaan shaqo joogo iyo haddaan asxaabteyda joogo, nolosheedoo dhanba adaan kugu lifaaqay, waayo waxaa tahay ruux qalbigayga iyo maankayga dhex tegay. Markaas waan awoodi kari waayey inaan waqtiyo fara badan kuu sheegto jacaylkan qalbigayga kugu hayo, taasoo micnaheedu yahay inaan adiga markasta kaa xishoonaya ama kaagala baqayay inaan kuu sheego jacaylkayga aan intaasoo dhan soo jiitamay. Markaa caawa waxaan kugu ballamay aan kuu keenay waxa weeyaan, waan adkeysan kari waayey inaan kuu sheego jacaylka qalbigayga ku jira, oo ah jacayl adiga aan kuu qaaday maalintii aan ku arkay. Waqtiyadii ka dambeysaan wada qaadanay, wada kulanaan, soo wada hadalnana, aad iyo aad ayuu ugu sii weynaaday jacaylkaagu. Markaa sidaa laajigeed ayaan rabaa inaan caawa kuu sheegto jacaylka qalbigayga ku jira, oo aan rabo inaan ku idhaahdo, "Sagalay, waan ku jeclahay. I love you, I love you, I love you." Sababtoo ah waxaa tahay inaan aan aad iyo aad uga helay, qalbigaygana dhex degtay muddo fara badan, aan rabay inaan kuu sheego. Bal ka waran caawa arrinka aan kuu sheegtay, wax maigala qaban kartaa jacaylka adiga dartaa aan la waashay ee aan rabo inaan adiga kula wadaago?
Waan soo dhaweynayaa Hanad jacaylka aad iisoo bandhigtay ee quruxda badan leh iyo sida qiimaha badan leh aad jacaylkaaga iigu sheegatay. Kamana xubi jacaylkaaga, aad baan usoo dhaweynayaa. Soo dhawow waan ku leeyahay, qalbigayga kusoo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa niyad saafiya, gamco furan iyo qalbi xaadhan.
Ababaay.
Welcome baan ku leeyahay.
Marka laygu celiy, marka laygu celi, waayo maskaxdayda xataa way u qaadan lahayd. Waxa masla aniga Sagal way ku diidaysaa, way ku buufinaysaa, way kugu daadinaysaa. Wow, qalbigaaga aad ayuu soo jiitay. Please, marka laygu celiyo.
Hanad, ma qof la diidi karaa tahay? Ma qof jacayl lagu daadiyaad yaad tahay?
Maya. Wow.
Waa maya, qof qalbi wanaagsan baa tahay, qof fiican baa tahay.
Isaga laga qaaliyo horta. Habeen kasta riyadeeda waxayd inaan mar uun adiga kuu sheegto jacaylkayga. Riyadeedna way i rumowda, waana kuu sheegtay, laakiin riyadeeda waxaa kasii wanaagsanaatay inaad iga aqbashay jacaylkayga sidii aan rabay, si kasii wanaagsan inaad iga aqbashay. Mar labaad iyo mar saddexaad, xubbi iyo xabiib, waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay.
Me too, sidoo kale soo dhawow waan ku leeyahay, qalbigeena kugu soo dhaweynaya. Jacaylkaad ii qabto ku ka weyn insha Allah inaan kuu qaado ayaan rajaynaya.
Ah xabiibi, waaye maxaa caawa aad baad iga farxisay, saaid baad weliba iga farxisay. Ismaan way ka aqbali doontaa.
Waad u qalanta.
Waayo naftaydu adigay ku rabtay muddo fara badan, adigay kuu oomanayd. Wax walba oo nolosheena soo kala hor istaagana waxaan rabay inaan carqaladaas baabi'iyo dhexdeena taalay, laakiin alxamdulilah caawa waan ku guuleystay inaan helo Sagal jacaylkeeda, waana dhex dego qalbigeeda. Waan ku jeclahay. Love you.
Love you too.
I love you three.
Haye Hanad, warkaaga iyo waayahaaga?
Wallahi aniga
Kolley wixii maskaxdaada ku jiray maanta waad iisoo bandhigatay.
Anigu aad baan u faraxsanahay.
Aadna waan ugu faraxsanahay.
Shaqadayda, howlahayga kale way iska wada fiican, laakiin halka qalbi aan rabay inaan kuu sheego wuxuu ahaa jacaylkaaga. Taana waan ku guuleystay caawa, aad baanan ugu faraxsanahay.
Soo dhawow kule, kaliya laab.
Igu celi mar kale, waan ku jeclahay.
Love you too.
Xubbi.
I love you too, xayaati.
Aniga ka haddana si aad ku jecel.
Haye. Bal ii waran caafimaadkaaga kale?
Laakiin ballan ma iga qaadaysaa inta noloshaada ka dhiman inaad weligaas ay jeclaanaysid?
Insha Allah, waa ballan.
Okay, waxaan rabaa inta nolosheeda ka dhiman inaan noqdo qofka dunida aad ugu jeceshahay. Waxaan rabaa inaan qeyrkaa iyo qeyrka xigeenkaaba ku dhaafiyo, si aad u noqotid qofkan mustaqbalkayga guursan doono ee nolosha la wadaagi doono.
Waa ballan inaan For my life basaa ku jeclanaya.
Aniguna ballan waxaan kuu qaadayaa qalbigayga sidaan kuu siiyan kuugu hibeeyey inaan cid dambe nolosheeda aanan la wadaagin. Taana waxaan rabaa in adiga keligaa khaas kaaga dhigo. Hadiyadda nolosheeda ugu qaalisan waxay tahay inaan qalbigayga adiga kuu hadiyadeeyo. Waana ku jeclahay Sagal, mar labaad iyo mar saddexaad I love you baan ku leeyahay Sagal. Kusoo dhawo qalbigayga, farxadeeda iyo nolosheeda dhanba.
Haya xayaati, sidoo kale anna qalbigayga hadiyad baan kuu siiyey.
Wow, waxaan ku tilmaamo ma garanaya, saaid baan ugu faraxsanahay. Haye, ka waran xaafadii dhammaan, see la wada hasul iskama wada fiicnayn?
Oo laftan wanaagsan yihiin, alxamdulilah.
Waayo adaan kugu mashquulay, waxba kumaan weydiinin xaafadii, reerkii, dhammaan dadkii kumaan weydiinin, waayo adaan qalbigayga saaid ku sii adaana kugu naxsanaa. Haye, xaafadii dhammaan soo lama wada fiicnayn?
Haa, wuu wada wanaagsan xaafaddu, dhammaanteen wuuna fiican nahay.
Sax.
Caafimaadkaa kale, howlahaaga iga waran.
Howlahayga iyo businesskayga wallaahi way iska socdaan, maasha Allah, alxamdulilah, meel fiican bay marayaan. Waxaan rajeynaya insha Allah goordhow inaan kambaniye kala furo oo aan qolo qandaraasyo la galay insha Allah, waana rajeynaya. Adigana waxaan filaya inaad qayb igala noqon doonto.
Insha Allah, maye garabkaagan taagan habeen iyo maalin.
La xadile. Waa si wanaagsan, waana rabaa inaad garabka nolosheeda taagnaato. Waa si wanaagsan.
Haya qaaliye, insha Allah khayr bay ku dhammaan doontaa, waynu soo wada hadlaynaa, waana xilli dambe imika iska sii weynaya.
Okay, Haye, ma waan sidaan rabo weeyaanba, waayo inta nolosheeda ugu muhiimsan rabay inaan kuu sheegay intaas. Imikana waa xilli dambe aan filayaa. Anigana qola ay soo gargaraacaysa. Insha Allah waan kusii dhaweeya, inamari gaadhaan wataan kusii qaadaya.
Hayna mara dhimle.
Inamari waayaan kusii qaadaya, insha Allah waan tegaynaa.
Dhabtii ruux loo dhintaa tahay, dhibaatana loo mutaa tahay, dhamiba hablahado bardheerto, dhigaa keli dhowrtay baa tahay. Dhabtii ruux loo dhintaa tahay, dhibaatana loo mutaa tahay, dhamiba hablahado bardheerto, dhigaa keli dhowrtay baa tahay.
Bisinka saaxiibadii albaabkood maxaa furay maanta? Saaxiib.
Alla saaxiib, ii waran.
Fiican saaxiib.
Waxay ka diskaas.
Maanta maxaa albaabkiina furay? Waan yaabanaa saaxiib.
Oo saaxiib ma furnaaba?
Iska furnaa albaabkiina, iska soo galo, waan yaabanaa.
Alla saaxiib, waxa ka baxay walaalkay, inamadii walaalahay baa ka baxee.
Dhib male saaxiib.
Soo soco saaxiib.
Maxaa haysaa?
Wallaahi alxamdulilah.
Ku xiisa saaxiib. Saaxiib, ii waran.
Saaxiib waan fiican, maxaad haysaa?
Maxaa kugu dhacay saaxiib? Ilaa shalay, ilaa darad waan kusoo qaracay, ilaa imika waan kusoo qaracay, maxaa telefonkayga qaban saaxiib ee ku helay?
Saaxiib, warba iima haysid.
Maxaa dhacay?
Waxa igu dhacay warba iima haysid, tee dheerayd baa ka dhacday.
Oo maxaa dhacay?
Warkaygu beryahan ma saxsana, aniguna wallaahi beryahan waxaan ku leeyahay hagaag miyi.
Maxaa dhacay saaxiib? Bal ii sheegta, waxba iliimaad sheegini.
Saaxiib, waxa dhacday Waxba kaa qarinaya, saaxiibaday baa toota tii maanta aan la tashan lahayn, talada kulahaa baa tahay.
Hee. Dee saaxiib waa
Ee wax kastoo iga maxay ahayd wanaag iyo samaan, xumaan iyo wanaag wixii ila soo darsaba maanta adigunbaa cid iigu dhow.
Dee saaxiib dee saaxiib haddaa ma cid kale, maxaa dhacay bisinka saaxiib?
Waan kaala hadli karaa soo
Bal ii sheego.
Saaxiib, waxa dhacay ma garanaysaa? Inankii Cadnaan.
Hee.
Cadnaan baa waxaan ku leeyahay waxaanan ka filanayn baan ka arkay.
Cadnaana?
Haa.
Ma Cadnaan mise qof kale?
Cadnaan.
Oo muxuu sameeyey Cadnaan bisinke? Maxaa dhacay?
Dee ninkana show aniga filim buuba ila jiray iyo waxaan ku ihi maraato.
Maxaa dhacay saaxiib?
Iyo waxaan jiray, waxaan ku leeyahay wuxuu doonayay dee inuu aniga ila yar xaraamaysto oo uuna jacaylkiisan iyo waxaan aniga igu akhriyeyba show runka may ahayn.
Waayo, maxaa jira?
Dee waxa dhacday naag baa la naaga kaluba lasoo la socdaa. Oo ninkan Magaalada u Naa Cadnaan isaga.
Ma Cadnaan? Na ma Cadnaan mise qof kale?
War ma haysid aan saaxiib, xanaaqa i qabtay. Haddana markii dambe shaydaankan iska naaro, markii dambe haddana shaydaankan iska naaray.
Haye.
Laakiin anuu kama filanay ninku laba wajiilo igu noqday.
Na bal saaxiib hadalka maad iska hubsatid?
Nin laba wajiile weeye, laba wajiile.
Na saaxiib hadalka maad iska hubsan?
Ma waaba anaaba indhahayga ku arkay, maxaan hubsadaa?
Maxaa dhacay? Halkeed ku aragtay? Maadaa indhaha ku arkay la socdo?
Anaaba arkay oo ma garanaysaa inaan Hanad laydhaa.
Hanada?
Hanad dee inankii saaxiibkii wabaad garanaysaa.
Ma kii?
Kii.
Hey.
Kii baa maxay hayday ii soo duubay oo i tusay inaan kaa haddana.
Muxuu kuu soo duubay?
Dee isagoo naagta inantiisaa ula baashaalay, waxaan ku idhi inan kaba qarsanayn.
Oo kiiba ku keena kuu soo duuba?
Kii baa ii soo duubay. Waxaan ku leeyahay wayna ii caddaatay baanu marka hore videoga anigoon rumaysanba videoga ayaa waan garaacay, waxaan bal iska hubide oo garaaco bal waraysa isaga. Nag telefoonkii waa laga qabay, saddex laba habeen baan garaacay, ka war.
Haye.
Iyo maalin.
Iga qaban waayay. Markaa taasi min ii cadayni walaa soo awal wuu isoo garaaci jiray.
Saaxiib, bila wax kala ku dhaceen ninka. Bila walaashii, bila inaadeertii, bila saaxiibadii, tayla dadku waa bini aadan, waa saaxiib, saaxiib saa saaxiibku bila saaxiib la Maxaa dhacay bisinka saaxiib?
Ma soconayso saaxiib. Saaxiibadii walaashii hadday tahay, maxaa ama saaxiibadii ama walaashii ama hooyadii hadday tahay walaalo, ma telefoonka muxuu iga qaban waayay? Taasaa aniga shakigayga rumaynaysa dee.
Dee taasaa saaxiib, taas mooyaane, laakiin waxaa laga yaabaa qofkaas waa familkiisa amba waa qof adigu saaxiibtiisu kamida.
May saaxiibi, dhegeyso, aniguba taa waan islahaa markii hore aniguba sidaas waan islahaa, laakiin ta iisii cadaysay shakigayga iisii rumaysay ee wax walba ku xaqiiqsaday waxa weeyaan telefoonku iga qaban waayey laba habeen. Telefoon aqligal macquul miya?
May macquul.
Telefoon la qaban waayo. Awalna second second buu ila soo hadli jiray, haddaan garaaco daqiiqad ilbiriqsigaa uu iga qaban jiray. Markaa mayna wax jirin.
Kolley waxun baa jira.
Dee haa. Taasaa ii cadaysay aniga markaa saaxiibe.
Saaxiib, dhegeyso, shaydaanka iska naar saaxiib.
Ee marka hore
Wixii dhacay way dhaceen saaxiib, shaydaanka iska naar saaxiib. Kow na saaxiib, jacaylku wuu xaasid badan yahay. Bilow haadhe uu xaasid yahay saaxiibkii. Saaxiib, bilow saaxiibka xaasid yahay, jacaylku wuu iska xaasid badan yahay saaxiib. Kolba qof bay soo dhex geliyo, kolba cilad baa imanaysa saaxiibe.
Ila maaha taa saaxiib.
Saaxiib, aniga taasay ila tahay inuu isku kendiriyo jacaylkiina ka jaalusay ila saaxiib.
Walaa xanad ina wanaagsan buu
May, aniga taas ila tahay saaxiib. Qofka wanaagiisa ma dhex gashay, habeen keliya lagu baray saaxiib, ma taqaanaa wuxuu yahay. Ana waxay la tahay jacaylkiina inuu xaasidiya saaxiibe. Ee laakiin saaxiib dhib male, waxaasoo dhan anaa ka salgaadhaya, anaana soo ogaanaya. Kowdha saaxiib, waxaan shaydaanka saaxiib iska naar, waxaan inaga daa saaxiib. Anaana sirtan oo dhan, waxaan oo dhan aan dabagelayo, soo ogaan halka ku biyo shubtan, anaa kuu soo sheegay oo kula saldeenba ku imanaya.
Okay.
Maxaad ka qabta saaxiib sheekadan? Saaxiib, anaa soo ogaanaya, anaa imika Cadnaan u tegaya oo Cadnaan qaraacay, Cadnaan lambarkiisa badii qoraysaa. Ka waran saaxiib?
Xaqiiqadu waxay tahay adunba iska ogaan.
Anaa soo ogaanaya saaxiib, adoo aniga ma igu kalsanta saaxiib?
Adu dee ima rumaysanaysid saaxiib, saaxiib waan kuu qori.
Cadnaan lambarkiisa anigu adiga kuma rumaysan, laakiin halkaa wuxuun baa soo saaxiib ku jira, halkaa wuxuun baa ku jira saaxiib. Hadduu mar qof bini'aadan ku keenan indhahaaga aad ku soo aragay dhe, wuxuun baa halkaa saaxiib ku jira. Sheekadan anaa dabagelaya, anaana kasoo salgaadhaye, lambarkiisun Cadnaan sii.
Okay, anaa ku siinaya, si kale ku qanci maysid.
Anaa Cadnaan
Lambarkiisaasaan ku xaqiiqadu waxay tahay inaad iska ogaan.
Anaa ku keenaya saaxiib sheekada, wixii qaldanna Cadnaan afkiisa ka soo qaaday.
Aan go'aan baan qaatay Bes, saasayna noogu kala dhamaatee.
Maya, maya. Saaxiib, shaydaanka iska naar, waxaas ma jirta saaxiib, shaydaanka iska naar.
Waan ku siin lambarkiisa.
Cadnaan anaa imkuu tegaya, anaa warka suuqan kaaga soo qaadaya. Cadnaan wuxuu dhacay labada cisho, wuxuu kuusoo wici waayey, wuxuu intaa kaaga maqnaa, anaa kusoo ogaanaya saaxiib. Ani ma igu kalsoonta saaxiib? Bis anaa soo kula soo hadlay.
Haye saaxiib.
Waan tegaya saaxiib, imkana waan baxaya.
Haye. Lambarkiisa sii dayna. Nambar saaxiibay.
Ii qor saaxiib, Cadnaan lambarkiisa yana ilaawin. Ha warwari saaxiib, jacaylkuna guul buu gaadhayaa. Yaa warwari saaxiib, anaa imka qaraacaya marka la hadlay.
Saaxiib, aniga waxaa hawada waan ka baxay.
Saaxiib, waxaas ma jirto, shaydaanka iska naar.
Adiguna waad soo arki, adoo indhahaaga ku soo rumaysan waxba.
Waa inaan qaraacaa Cadnaan oon wareystaa waxa dhacay iyo say u dhaceen iyo waxaan dhacay waxay yihiin. Waay Amiir way kacsaneed maanta, xoog bay u kacsaneed hadalkeedoo dhan maanta. Waa inaan hadda qaraacay, isagaa wax walba ii sheegay iyo say wax u dhaceen. Halo, salaamu calaykum walaal, ma fiicanta Cadnaano?
Halo. Alxamdulilah walaal, fiican. Waa tuma?
Waa Amiiro saaxiibadeed walaal.
Haa, inanta, haa sax, Saamiya, ii waran, fiicanta walaal?
Sax walaal, maasha Allah. Walaal, waxaan doonayaa inaan kulanno, aan wada hadalno, waxa dhacay ka wada hadalno. Saaxiibadii maanta waan u yaray, way buuqsanayd, marka inaan wada hadalnan u baahan aan kuu yimaado. Halkan kuugu yimaado walaal, meel aanu ii sheegaan iskugu nimaado labadeena.
Aad nintiin isku gagan, aad nintiin ma garanaysaa?
Haa, waan garanayaa.
Wallahi ma garanaysaa? Okay.
Waan garanayaa haa walaal, si fiican baan u garanayaa.
Waa garanaysaa? Okay, xaggaan isku gankeen waaye.
Haye walaal, waan ku imanayaa ilaa adigu meelahaas. Iminka waa iska lixdiiyo meelaha, iminka waxaan ku imanaya lixdiiyo barhka meelahaasaan ku imanaya amba toddobada biira. Haye walaalo, mahadsantay walaalo. Haye walaalo, wakaa lambarkayguna waad igala soo hadli kartaa markaad ii baahato walaalo. Haye walaalo, haye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar hadduu Cadnaan moobilkii ka qabtay oon u sheegay, waa inaan xaalka Amiire ka wareystaa, waxa dhacay waa inaan ka wareystaa, waa inaan wax walba isaga ka wareystaa. Amiire xoog bay u kacsaneed, isaga waa inaan wax walba kala hadlaa.
Maxaa ku dhacay talo? Cadnaan wuu iga raagay be. Waa xilli dambe talo, maxaa ku dhacay?
Saamiya.
Cadnaan, fiican tahay?
Fiican tahay.
Maasha Allah, fadhiisan.
Alxamdulillah wallah.
Fadhiisan. Cadnaan walaala, ii waran.
Aad baan u fiicanaya, xaafadii ka waran?
Wallahi walaal, way fiican tahay.
Haye.
Dee caawa anigaa ku yimi.
Sax.
Warkaaga?
Wallahi warkayga aad buu u fiican yahay.
Dee caawa hawl muhiim aan kuugu yimi.
Sax.
Adiga Amiiro maxaa dhacay dhexdiina? Maxaa ka dhacay?
Taa iga daa warkeeda.
Waayo walaal, maxaa dhacay?
Ya.
Dad isjecel bad ahaydeen.
Sax.
Waxa dhexdiina yimi ee dhibaatada ka dhacday maxay tahay dhexdiina walaal?
Dhexdeeda waa isku garanaysaa wallahi, dee waa.
Anigu waxba ma garanayo. Eeg, Amiiriyada kacsan baan u tegey.
Haye.
Si xunna way ila hadashay, wayna hadlaysay, waxyaaba xun way ku hadlaysay. Maxaa dhacay? Adaa ku yimi, waxa dhacay dee khaldane, khalad kolka ku yimi ii sheeg.
Qaladku wuxuu ku yimid iyada suuqeeda iska xaamiya oo dee raggii iyo maaragtay cid walbo iska raacaysaa, waa naag rag badan ma garanaysaa.
Maxaa Ma Amiira?
Haa.
Haye.
Saaxiibkay Hanad baa ii sheegay, ugu yiri niyahow hawshaasaa jirta inanka maxay inantaa Amiira, waxaa jirta hablo badan, rag badan baan ku arkay. Dee saa darteed buu igu sheegay, ma garanaysaa.
Haye.
Ana markaa intaasan ka cadhooday, iyadana inay waxba ima fahansiinayo oo iska cadhoonaysa iyadana.
Walaal, horta anigu Amiiro saaxiib baan lahay.
Sax.
Wax ninana weli kuma arag.
Sax.
Adigun baan kuga arkay, adigun bay kula hadashaa, idinkun baa dawada hadlay, dad jecelna idinkun baa idinku ogaayay. Wax kaloo jacayl Amiira aan badda nin kalaan anu ku arkay ma sheegi kara. Amiira wax ninaan weli kuma arag Amiira, laakiin wax baa qaldan kolley, jacayl xaasina ma waayo. Waxaan walaal khaldana dhexdiina soo galay, dee walaal adigaa nine ka saar oo ka sifay wuxuu dhexdiina soo galay.
Damee khalad ku dhacaa?
Dee waa bini aadan baa tira, khalad kuu dhacaa, khaladka lamaba diidayaba ee laakiin haddana dhexdiina sifaysaan soo maaha, jacaylkiini dee aad soo bandhigataan oo waxaan xumaatada iska saartaan soo maaha.
Wax jacayla ma jira, iga daa, iyada way khiyaantay gabadhaas, ma garanaysaa.
Walaal, shaydaanka iska naar.
Dee walaa iska naaro. Gabadhaa way khiyaanto, wax jacayla ma jiro.
Shaydaanka iska naar. Waxba kuma khiyaamin walaal.
Raggeedaa iska badan, suuqeedana iska badan yahay.
Dee ma waxaad adigu is tiraahdo Cadnaan, mise waxaan anigu ku ogay walaal? Anigu waxaan ku ogay soo ma jiraan? Soo anu saaxiibadii maaha, lama socdo mar walba, lama joogo meel lama joogo. Dee walaal, wax anigu aan ku ogay Amiire ma jirto. Nin ay hadashan adigu baan kugu ogahay.
Ma waa ku ogtahay.
May walaal, kuma ogi.
Waa ku ogtahay kuma lihi, laakiin de wixii anaan dareemo weyn dareen aniga
Adaa dareem, bini aadan baad soo dareemi kartaa soo maaha? Ma wax lagugu yidhi qof kugu yidhi Cadnaan walaalo, ila dadka jecel baa tiri, jacayl xaas ma waayo soo maaha? Ma wuxuu qof kugu yidhi mise adigu waxaad sidaad adigu aragtay indhaha ku saartay?
Ma waxa taa aniga indhahayga ku arkayna waa halkeeda, laakiin de inanka aan saaxiibna saaxiib lilaahana been ima sheegay.
Wuu kuu sheegi karaa saaxiibka, jacayltinimada kama walaalo. Maxaa kugu dhacay Cadnaan? Jacaylka saaxiibtinimada kama weyno walaalo, jacaylkaa ka weyn.
Sax.
Waxaad gartay soo maaha? Wuu kugu odhan karaa khalad, wuu kuu sheegi karaa dee. Ama wax khaldan wuu Saaxiibka wuu sheegi karaa, waayo saaxiibkaa soo maaha.
Ma saaxiibkaa been sheegaya? Been haddaan ku ogeyna ka waran?
Dee dadku ogaa hadday imika dhacdayba ka waran walaalo? Imika hadday dhacdayba ka waran Cadnaan? Wixii qalad qalad ku sax ma fiicna Cadnaan. Qalad qalad ku sax ma jirto walaa Cadnaan, qaladkuna bini aadamku way qaldamaan.
Ana saaxiibkay been ima sheegayo oo maanta yaraanteeda ilaa imanka maanta waan iska soo akorna, been ima sheegayo, waa aaminsanahay.
Saaxiibkaa been wuu kuu sheegay. Hadda way dhegeyso.
Maanta hay.
Saaxiibkaa Saaxiibkaa been wuu kuu sheegay.
Hay.
Cadnaan dhegeyso, waxaa jira video Amiiro loo keenay, saaxiibkaa baana u keenay. Videogana kale waad garan doontaa bay ila tahay.
Video maxay markaa? Anu ma garanayo video aan ka sheekeynaysid.
Videoga ka sheekeyn ku ama ku fasilaa.
Hay.
Inan habeen mala fadhida hudhaal oo makula caweynaysid.
Ya.
Waxay noqoto jacaylkaaga noqoto, saaxiibadaa noqoto, walaashaa noqoto, habeen ma jirta inanaad la caweynaysid?
Dee inantaa waa isla caweynayno, si walaaltinimo u fadhinay, markaa ma inantaasi ka cadhoonaysaa?
Kama cadhoonaysa inanta ayaa u keenay warka. Dee Hanad soo muu keeno videoga, kaama soo duubin oo videoga lama tusin Amiira.
Anu video ma garanayo, waxaan ka sheekeynaysa videoga ma garanayo.
Dee soo ku fahansiinaya anu imika soo ku sheegay.
Hey.
Video buu keenay Hanad oo u keenay Amiira, waxaad gartay maa? Videogana uu daawadsiiyey, inanna waad la joogtay habeenkaas, halkaasina Amiir ka cadhoonaysa ay ka kacsan tahay.
Ah, haddaan gartay. Show hadalka wuxuu la meereysanaya ugu lahaa maxay ahayd inantaa meelahaasay meereysataa, show inuu isku keen daran doonayo sheekada halkaa ka laabo.
Haa, kolley jacayl xaasid buu ahaa.
Ya.
Kolley jacayl xaasid buu ahaa.
Iminkaan fahma. Okay, dhib mala, iminka anaa hawshaa dhamaynaya, anaa hawshaa gelaya, anaan u tegaya Miiro la hadlaya, wixii jirana anaa fahansiinaya.
Sax.
Soomaad garan?
Sax.
Adigana aad baad ugu mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Ya.
Sax.
Waa kaa, sidoo kale xaaladaas ma fiicna.
Waa fiicana wallahi, masha Allah, wallahi masha Allah.
Haye. Screenka cunta, screen soo kugu dul qabo.
Waad mahadsan tahay. War meesha iskriin macaana walaa. Meesha magaceed horta?
Meesha daadinitin baa lahaa screenka maad arkayn, ma cid kala samaysa?
Maasha Allah.
Cid kale maba samaysa.
Igu daawaan ku imanaya.
Aadanitin xarun walbay ku leedahay magaalada Xidaawo, Togdheer, meel walba.
Maasha
Waad maraysaa, baskaa ka degaysaa, 2000 3000 waa ku iibsanaysaa.
Ana horta ice creamkeeda waan ka helay, insha Allah waan imanaya. Waa shir ice creamkeeda aad baan uga helay.
Haa, hadda kadib waa kaasaas kugu imanayna.
Soo ma?
Yaa keenaysaa?
Jacaylkayga xitaa, jacaylkayga xitaa waa keenaya.
Oo Dee wuu ku habboon yahay, waayo meesha aadka u qurux badan la Waa inaad keentaa.
Waa keeni waay. Sax, waan keenaya. Sax.
Kawdhi.
Haye.
Waa kaas haddii khayr iyo caafimaad baa isku ognahay.
Haye, walahi.
Screenka qaado, lagama tagay.
Way mahadsantahay.
Qaado, qaado screenka.
Wewe. Maanta aad baan faraxsanahay. Farxaddeedii lama soo qiyaasi karayo. Nolosha cusub weyna soo dhaweeya. Ya ka baxay hawshii ka baxay. Maanta inankaan jeclaa waan la soo kulmay. Hanad jacaylkiisii way qanciyey, waa inaan qalbi wanaagsan, maasha Allah, aad baana lagu faraxsanahay runtii, waa ka helay. Waana qofka keliyaata ee iga soo maydhay jacaylkii Cadnaan aan u qaaday. Maanta talo maan duulaa, maan boodboodaa, maxaa sameeyaa? Farxad baabaan kala garan lahay baniyo. Runtii aad baan uga helay jacaylka uu iisoo bandhigay Hanad caawa, ma fahantay? Marka waana qof aan u arko inuu mustaqbalkayga iyo noloshayda heer gaadhsiin karo. Waa qofka keliyata ee aan noloshayda ku haminayay. Marka horeba qalbigaygu qalad buu u socdayo, qof aan rabin buu jeclaayay. Iminkii haatana jacaylkayga noloshaydii waan hantiyey, haddaan helay kaanu howlgalay.
Inuu lama raadiye wuxuu nasibay qalbiga, wuxuu yahay nooc ka mid ah.
Noloshayda haddaan kusoo biiri lahayn oo aanan jeclaan lahayn, waxa u dambeyn lahaa ma ogaan karo. Qofka keliya ee ku farxad gelin karaya waa qofka aad isjeceshihiin. Xaafadda iyadoo joogta laga yaaba inaanad farxadba ka helin, qofka qalbigaaga uu tabayo unbaa farxad ku siin karaa, noloshana horumar ku gaarsiin karaa.
Wuxuu nasibay Nasiib lama wada sine, anaa nin ragid hantiyey.
Saaxib.
Saaxiib, de waxa fiicneed adoo gudaha ila fadhiistee.
May saaxiib, gudaha Ma gelayo saaxiib, qorxa waa qolay la socotay. Halkan baa lay taagan yahay, laakiin war newsaan ku wadaa, war farxadlana waan ku wadaa saaxiib. Wixii aad sheegaysay oo dhan qalad bay ahayd. Wixii aad sheegaysay oo dhan qalad bay ahayd.
Maxay ku ahayd Saaxiib, maxay ku ahayd?
Hor saaxiib, inankii Hanad soo ma garanaysid, wuu isku keendira.
Ma dhici karto.
Hanad baa isku keendiray.
Hanada.
Warka anigu haa saan kusoo helo dhan markaan kaaga sheekeeyo.
Saaxiib, say ku dhacaysa Hanad si isku kaa
Way dhici kartaa saaxiib, jacayl xaasid ma waayo. Way dhici kartaa saaxiib. Jacaylna xaasid ma waayo qurxe.
Haye.
Waxaad gartay soo amiiray, wixii dhacay oo dhan kaaga sheekeeyo. Inankii Cadnaan waan u tegey, waan la kulmay, waan la hadlay, wax walba wuu iga sheekeeyey. Wuxuu iga sheekeeyey inantan inaynan isbartiin ay yihiin oo inan jeclaatay inuu tahay, inay lambarkiisa habeen maalin maalmaha kamid ah uu lambarkiisa siiyey oo soo wacday. Walaal ma kulanaabay ku tiri, way kulmeen, way wada hadleen. Cadnaan wuxuu ku yiri walaal inantii, walaal inan baan la sheekaystaa, boos igama banaana.
Sax.
Ma garatay saaxiib?
Markaa Hanad maxaa soo dhex geliyey?
Aan kuu sheegay, dhegeyso.
Hanad muxuu
Sheekadii waan kuu soo wada saaxiib. Hanad waxa soo dhex geliyey. Hanad waxaa sheekada soo geliyey.
Isku dirka yaga maxaa isaga Hanad ka galayna soo dhex geliyey? Hadda Hanad walaana iskuma kaaya diri karo. Hanad waa inan wanaagsan.
Saaxiib, jacayl xaasid ma waayo. Hanad wuu isku kindiri karaa.
Hanad sababtu nagu xaasiday maxay tahay?
Sababtu isku kindirayna waan kuu sheegayay Amiira, ima qal saaxiib.
Haye.
Hanad waxay isku kindiray inantii kale ayuu jeclaa.
Inantee?
Inanta kale Cadnaan jeclaatay buu jeclaa.
Haye.
Inantaasuu jeclaa, ma garatay saaxiib?
Haye.
Inantaa markuu jeclaana, inankani wuxuu mooday inay wada sheekaysanayaan Hanad.
Sax.
Kadib video waa kan ka soo duubay.
Sax.
Videoga ka adiga kuu keenay, videoguna video qaldan buu ahaa.
Oo haa, waan gartay. Oo imika saaxiib waxaad leedahay in Hanad inantaasu jeclaa Cadnaan ku arkay.
Inantaasuu jeclaa haa saaxiib, anaa kule inantaas waa jeclaa.
Haddaan fahmay, iminkaan wax fahmay dee saaxiib, sidaa idhe.
Markaa sidaa darteed buu aniga videoga igu keenay.
Isaga laftirkiisa qalad buu aaminsan yahay.
oo isaga u xanaaqsanaa.
Haa.
Dee sababtoo ah markuu arkay saaxiibadii oo nin la socday, saasuu ka xanaaqay.
Haa saaxiibe, imikana adigu aniga warka ku keenay saaxiib, ana waa lay sugaya, qolay sugaysa, shaydaankana iska naar, inankiina waan la soo hadlay oo inankii kula soo hadlaya.
Saaxiib, waan qaldamay wallahi, inaan iska hubsaday ahayd wax walba.
Ilaa maanta saaxiib soo kulama hadlaynay, imaa diidanay.
Waayo inankii hataa imika uu igu soo daa dhowr cishu isoo garaaco.
Maya, imika dhib male saaxiib, imika waan la soo hadlay, wuu ku soo wacaya, xaalka deji saaxiib, adna shaydaanka iska naar, si fiican ula hadal, anna waan tegaya.
Saaxiib, iminkan wax fahmay de, waayo aan wax walba markii hore waa ila saxsanayeen saaxiib. Ya sidaan imika ay wax u yihiin iyo say wax u jireen toona uma fahansaneyn. Ani wax walba sax bay ila ahaayeen.
Dhib male saaxiib. Dhib male.
Ya wax kastoo dhacay ani ila Haa.
Jacaylka qaladkaas wuu iskaga jiraa. In la islaayana noloshaa u dhisanta saaxiib, soo ma garanaysid?
Haa, saaxiib.
Markaa waxaa intaad iska daysid iminka saaxiib si fiican ula hadal, anna waan tegaya, waan degdegsan, qolay taga, waan kuu sheegay saaxiibe.
Hay saaxiib, waad mahadsan tahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan saaxiib. Dhib male saaxiib.
Aad iyo aad.